Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, waa idin salaamay meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa tartankeena timaha qaybtiisii lixaad. Haddii aad soo daawan qeybihii ka horreeyay, insha Allah muuqaalada dib u raac oo soo daawo waxyaabaha lagu tartamayo iyo qaabku tartanku dhacayo, si aa u noqotid asxaabta tartamayso insha Allah. Qaybta aa maraysa isku soo muuji qaybta commentiga. Maasha Allah, tabaarakallah. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, fadlan like noo dheh, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Qof walbaa jeceshaan ugu wac qaybta commentiga si oo tartankan uga faa'iidaysto. Beer haddii la beero la waraabi waayo, sooma baxdo. Timahan waa sidaas oo kale, mar walba waa gacan ku hayn, waa daryeel, waa u joogteen waxyaabaha dabiiciga. Markaasaa heli kartaa timo qurxoon oo kuu baxa oo kuu dheeraada. Hadda maalinta lixaad ay noo tahay, waxaa bilaabna maalinta Isniinta. Maanta Sabdiya lixay noo tahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Maadaama ay tahay baby yar, ayada tidacaan aa uga dhigay. Haddii aad tahay qof mar walba baxaya ama waxbarasho tagaaya, tartankana raba inaad ka qayb gashid, insha Allah ku buubuufi timahaaga, ku shanlay saliidaha iyo wax markaa marisid, hal galaan ka dhigo markaa guriga joogtid. Markaa bixaysidna caadi waa iskugu xiran kartaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Ayada laakiin maadaama ay baby yar tahay, sidaana uga dhigay. Haddii ilme ay ku joogaan tartan gelinaysidna, sidaan uga dhig. Dan si fiican ugu buufinaya. Waxaa niisoo dhigay video saddex part aa niisoo dhigay, qaabka ku buufiska iyo qaabka loo isticmaalayo. Waxaa jira group WhatsApp aa nii sameeyey. Part 3 haddaa soo daawan, soo daawo muuqaalkana ka hooseeya insha Allah. Laba part 4 iyo 5 sooma dhigin, laakiin buufiska waxaa ku sheegay in maalin walba la buufinayo. Part 3-ga haddii aad daabatay, aad tartanka aad nala wadid, aad nala socotid mar walba insha Allah. Wax walba oo tartanka quseeyo waa fahmaysaa marka muuqaal walba aad soo dhigo. La soco insha Allah. Hal bilowna soconaya tartankan oo ha ka harin, nala tartan insha Allah, sida adigana kugu noqoto dhiirigelin, mar walbana ugu dhiirato waxyaabaha dabiiciga aad u isticmaasho. Bacda 10 daqiiq kadib hadda waa ka bixinayaa. Bacda waqti badan laguma haayo, madax xanuun ay leedahay. 10 daqiiqa kaa badan tintaada sida isku dhexgeliso sprayga iyo tinta. Maasha Allah, tabaarak. Haddana timihii waa cabiraya. Haddii aadan cabirin tartanka aan ugula jirtid, insha Allah timahaaga cabir sida dhiirigelin kugu noqoto, lambar kugu darsoomana aad u aragto insha Allah. Maalinta u dambeysa idinla wadaagi doonaa cabirkeedii hore iyo midkii dambe sida uu noqday iyo waxyaabaha ku darsoomay insha Allah. Injigeeda hadda wuu isla wada egyaa tinteeda, mid dheer iyo mid gaaba ma jirto. Dan timihii hadda furfuraya, maadaama 6 beri ee noo dabnayd. Maalintaa bilaawdid, hadda maanta Sabdi oo kale tartanka hadaa bilaawdid, tirso insha Allah. Maalinta 6 ee kuu tahay aad timaha ka dhaqaysaa, maadaama timaha ay daban yihiin aan la shalleyneynin. 6 beri kadib waa furfurena, waa dhaqaynaa. Qaabka loo nadiifinayo wax dhan muuqaalkan oo dhammaystiran waay insha Allah. Muuqaalka dib kusoo gaaray, fadlan like noo dheh, sii share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Waxaa kaloo idiin sameeyey group WhatsApp ah insha Allah. Waxaan iisoo dhigi doonaa qaybta commentiga haddii aad naga daawanayso YouTube ama Facebook. Haddaad TikTok naga daawanaysana, profilku saaran yahay insha Allah. Linkiga kusoo dhufo oo kusoo bir groupka si aa uga mid noqoto asxaabta groupka ku tartamayso, isku dhiirigelinayso insha Allah. Wixii dhiirigelin iyo talo ah groupka noogu imaada, adinkana ha ka caajisina tartanka, hana ka harina insha Allah. Hadda timiyaa u dhaqayaa babyda. Maasha Allah, tabaarakallah. Tinta markaa 6 beri aa wax marisid, waxaa la rabaa si dhiible inaa u dhaqdid oo nadiif ah. Dan tinta wax walba aa marisid way qaadan kartaa oo tinta diyaar u noqon kartaa inay qaadato nafaqo dhammaystiran. Hadda shaambada isticmaala waa Repair oo Rayaan waaye. Sidoo kale conditioner ay leedahay. Xarunta waa ka helaysaa MBZ Cosmetics, waxay ku taala Yaaqshiid, gaar ahaan suuq Toofiiq. Lambarka shaashada idinkaga muuqdana kala xiriira insha Allah. Wax walba aa rabtid oo product diyaarsan ah, agabyada intaba waa ka heleysaan MBZ, kala xiriira insha Allah. Had si fiican aa u dhaqaaya, u nadiifinaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Kadib waxaa soo qaatay kan iskaabalka lagu talagalay salka hoose in lagu nadiifiyo, looga qaado wasaqda, waxyaabaha la mariyey, saliidii, spraygii 6da beri marsanaa aa ka dhaqaaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Tinta markaas diyaar waxay noqon kartaa nafaqo kasto aad marisid inay qaadato, laakiin salkaaga hoose haddii ay nadiif ahayn, nafaqasay ku qaadato tinta way ku adkaanaysaa. Tinta waxay keenaysaa inayna bixin, inay daadasho badan keento, inay tinta cuncun keento, cadcad badan ee kaa yeelato. Mar walba ku dadaal salka hoose inaad si fiican u nadiifsid. Productiga isticmaalaysidna waa muhiim. Shaambada iyo conditionerka qayb waxay ka yihiin bixidda timaha. Haddii productiga isticmaalaysa ay yihiin kuwa timaha sii jaraayo, timaha damage kaasii gaarsiinayo, chemical leh ama chemical dadka isticmaalo aad tahay, mar walba tintaada ma bixi karto oo diyaar uma noqon karto inay baxdo, maadaama damage fara badan uu ku socdo. Mar walba isticmaal shaambooyinka organiga ah iyo nafaqooyinka insha Allah. Hadda shaambada isticmaalna waa Rayaan Repair iyo conditionerkeeda, labadaba waa isticmaalnaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Sidoo kale tintana waxay ka qayb qaadanaysaa inay kaaga dhigto mid nourishment ah, sidoo kale kuu dayactirto tinta dhan. Waxay kuu siinaysaa moisturizing fara badan, qaleelna kama dhigayso timaha shaambada xataa markaa ku dhaqdid. Maasha Allah, tabaarakallah. Wax saltina ma lahan. Soo dhawaada, gacmo furan, qiimo macquula. Xarunta Yaaqshiida ku taala, gaar ahaan suuqa Toofiiq. Xarunteena nagu soo booqan kartaan. Analyska waa helaysaa oo timaha la saaro sida u ogaatid salka hoose waxyaabaha ka jiro. Haddii salka hoose uu jiran yahay, sidoo kale timaha ma bixi karaan. Mar walba ogaab salkaaga hoose timahaaga inay nadiif yihiin iyo in kale, si aa u heshid timo caafimaad leh oo dhaqsi kuu baxa oo kuu qurux badnaado. Hadda shaambadii markaa ka dhaqay, dan hadda waxaa u marinaya waa conditionerka oo Rayaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Si fiican ugu Marinaya 10 daqiiqa kadibna timaha waa laga dhaqaaya. Hair treatment conditioner waaye, maasha Allah, tabaarak Allah. Tintan waa isku dabaridaysaa, jilcinta intaba way ka qayb qaadanaysaa. Tintan waxay ka dhigaysaa mid moisturizingkeeda aad u dhammaystiran. Had 10 daqiiqa kadib aa ka dhaqaaya, sidaana uga dhigay. Dan 10 daqiiqa kadib hadda waa kana, waa ka dhaqaaya, maasha Allah, tabaarak Allah. Tintan waa isku daba dhacday, inaba caadi maaha. Tartankan waxaa kuu rajeynaya inaad ka hari doono, insha Allah, aad ka qayb noqon doonto tartankan oo noqon doono mida aad ugu najaxdo, insha Allah. Tartankan wuxuu socon doonaa, insha Allah, muddo bil ah. Muddo bil ah wax yar ma aha. Waxay u baahan tahay dhiirigelin badan, nafta inaan la caajisgelin, sidoo kale in lagu dadaalo tartankan si aa ogaatid natiijo qurux badan, maalinta ugu dambeysana aad u noqoto tartamayaashii usoo dhammaaday oo si wanaagsan natiijo ay ku farxaan ka helay tartanka, insha Allah. Adigana ka mid noqo oo ha ka harin tartankan. Hadda waa soo dhaqay salkoos dhan, sidaas usoo nadiifiyay, maasha Allah, tabaarakallah. Dan sprayga iyo waxaa u marinaya saliida organic hair treatment. Hadda tinta kadib waxaa ugu buufinaya sprayga. Marka koowaad salka hoose dhan si fiican u gelinaya tinta. Markaa si fiican u mariya sprayga, dan saliidaa marin doonaa, insha Allah, waana ku dabaaya. Dan maalmaha kalena waa ku buufinaya. 6 beri markay noo idlaat, haddana sida haddoo kale waa ka dhaqi doonaa, insha Allah. Adigana waxaa rajeynaya tartanka inaa fahantay hadda oo ku dhaadhacay, dan aad isticmaalaysid, mar walba aad noola socotid, muuqaal walba aad soo gelino, insha Allah. Adigana sidoo kugu noqda dhiirigelin. Haddii aad jeceshihiin inaa maalin walba aad soo dhiga tartanka, part walba aad isticmaaleyno, qaybta commentiga farta kusoo taaga, insha Allah, oo noo soo dhig igu dhaha. Haddii kale waxaa soo dhigi doonaa, insha Allah, sida hadda saddex part markaa soo dhigo, part sixkaa soo dhigi doonaa. Sidaas hadee arabtiinna usoo kala codeeya, insha Allah. Hadda saliidda organic hair treatment oo mariyay, tintana moisturizing ay siinaysaa, way qoynaysaa, way bixinaysaa, maasha Allah, tabaarakallah. Sidoo kale timaha waxay ka dhigaysaa kuwo madow oo qurux badan, waxay ka qayb qaadanaysaa jilcinta. Haddaa isticmaashid waxyaabo chemical ah, waa uga maarmaysaa, maasha Allah, tabaarakallah. Hadda brushkaas fiican ugu shanleynaya tinti dhan, inaba caadi maaha. Maalinta koowaad aa ku bilaaba, haddii aad daabatay part two-gii iyo hadda tinteeda isma lahan, isbedel weyn u dhexeeyo, maasha Allah, tabaarakallah. Insha Allah maalinta u dambeysana natiijo qurux badan ku faraxda inaad ka heshaa rajeynaya tartankan, aada ka faa'iidaysata, maalin una aa ka harin. Haddana waxaa u marinaya serumkii salka hoose tinta, sidaas ugu soo dabay, 12 xabaa ugu soo dhigay. Kuuskiiba laba qeybaa laga dhigayaa oo dabiin ah, maasha Allah, tabaarakallah. Haddii aad jeclayn dabiinka, waxaad samayn kartaa inta ku buufisid sprayga aad isticmaashid, sidoo kale saliidaha aa marisid, dan hal galaanaa ka dhigan kartaa guriga markaa joogtid. Markaa bixisidna caadi iskugu darsan kartaa. Had salka hoose dhan si fiican ugu marinaya saliidan, waa ugu massage gareynaya, inaba caadi maaha. Haddee timahaaga mar walba bixin, mar walba aa ku dhib qabtid, wax walba aamirisid, insha Allah tartanka ha ka harin, nala isticmaal. Productigana waa muhiim mar walba, haddii aad tartan isticmaalaysa iyo haddaa isticmaalinba, inaa isticmaashid productiga ugu saxan, insha Allah. Muuqaalka muuqaal lacayna inta aan ku kulmi doono iyo tartankeena part 7, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.